Habeen baan israacnay. Marka habeenka markaan israacnay, ilan show naag jareera oo anigii naagta jareerta iyo anaa iska helay, mogta. Anu been ma aqaano, mogta. One thing about me, mataqaanaa, been iigu iman maysid. Weji laba wejina iigu iman maysid, mogta. Aniga naagta jareerta iska helnay, aniga naagta oo gabadha oo qurxleyna waay, mogtahay. So waxaan ku dhahay meeshaana taagan, aniga naagta saas isku dhuuqaynaa, saas isku dhuuqaynaa. Ilan show naagtanay rabtay ka maseersan tahay. Waaba yaaban, waxaa isle naagta maxay kuu ruufaysaa? Ima eegi jirin beriga hore, ima fiirin jirin. Unbaan dhahay, naagta maxay ka maseersan tahay? Ilan show naagtan iyo naagtan baa is wataa. Inan unba ii yimid markii dambe, Farsiis ahay. Markaan wuxuu igu dhahay, "Waxaad samaynaysaa qalad weeyaan." Markaan ku, "Maxaan samaynayaa?" Markaan wuxuu igu dhahay, "Heblaaye, heblaaye, ma ogid miya?" Oo waxaan ku dhahay, "Maxaan ka ogahay? Dadkan hoosta iska wada qarqarinaya. Haddaa wax qarsanaysa habeen iyo maalin oo wuxuuna hoosta saas uga qarsanaysa, maxaan ka ogaan? Seen ku ogaanaya macalin qaybka ka shaqeeya?" Ilaa naagtu meesha iga cunsaneed meeshaasay ahayd, meesha oo layga qaniinay oo maryahayga loo jeexjeexayay oo maryahayga maalin wax loo sii qaadiyay. Way ogeed inaan waxayga la taabtay, inaan necbanahay. Waxay sheekadaas ahayd. Haddaad wax qarsanayso oo wax noloshaadu ay wada qarsi tahay, is it my fault? No, qaladkayga maahan. Ma fahantay? Qaladkayga maahan, qaladkayga maahan. Adee qaladkaaga ta haddaa adiga damacday, mataqaana, 180 nolol inaad ku kala nooshahay oo nad waxaan ku dhahay left iyo right iyo rightkaagu aysan is ogeyn, is up to you, abay macaanto. Ba aniga one face aa leeyahay, one face aa leeyahay. Adigaa war kugu daalinina de. Waxaan ku dhahay sheekadii layguma daynine. No life ka baxooya meela u socdaa. Sheekadii layguma daynine. Allah unba dhahayaad naabalukaadii telefoonkayga dabka ka dhacay hoogayba. Sheekadii layguma daynine, sheekaa dhacday, sheekaa dhacday. Sheekadii markay dhacday, waxaan ku dhahay magaaladii oo dhan anaa haddana layga hadalhaya, mogtay. Anaa lay hadalhaya habeenii maalin. Sheekada marka la idinka sheekeynaya sheekada dhacday, because waqti ma haysta, mogtay, inaan baxo way balanaa leeyahay. Sheekadan la idin dhameeyo uma raba, idin dulmuro, mogtay, because sometimes hadal iga heesaa, ma fahantay, inaan hadlaa rabaa. Yes, so naxariis ma waxaan kugu sheekeynaya. I just wanna talk. Marka iyo jacaylna ku qaba haymalayn, jacayl kuguma sheekeynayo, inaan nafisaa rabaa, ma fahantay? Nafiso aa rabaa, because a lot of the times waan aamusanahay, because waxaan rabaa inaan hoos u hadlo, waxaan rabaa inaan kaam ahaado maskaxdeeda, mataqaana, inaan kaam ahaado. Isna like jacaylan ku jecelahay iyo inaan ku rabiyo inaan kugu sheekeynay. No, inaan kugu nafisaa rabaa. Dhegayso. Marka sheeka magaalada ka dhacday, sheekada ma rabi, moogtahay, in oo hadda aan ka sheekeeyay, moogtahay, because waqti badan ma haya, sheeka dheer waaye. So sheeka magaalada dhanaa layga wada hadalhaya, ma fahantay? So ha hadalha ayaane warkii bay rabaan, ma fahantay? Ba warkii ugeynaya dee, because naag Soomaaliya warkayga ma oga, naag Soomaaliya saaxiib lama yihi, qof Soomaaliya lama hadlo. Magaalada waa deganahay, way arkaan waxaan ku dhex jiro, waxaan ku dhex socdaa waa ajaanib. So marka warkaygii iyo wixii igu dhacay iyo siday iigu dhaceen, ilaan Soomaali faduul weeyaanuma aamusi karee, way rabaan inay ogaadaan. Ba laakiin waxaa waaye, yaa warkii sheegooya? Way ogaayeen in lay xiray oon habeenii maalin ku jiray meesha oo ii sheeg police stationka. Way ogaayeen, mataqaanaa, afaaro badan, nabarkayga way arkeen. Ba warkii yaa kuu sheegooyo? Maxay noqotay marka in lay qoqoslo? Alla, dadkeena, mataqaanaa, wax ka xun Ilaahay ma abuurin. Xataa hadday adduunka kuugu necban yihiin, mataqaanaa, waxay kuula saaxiiba inay ku ogaadaan warka iyo siday wax u dhacay inay ogaadaan. Everybody knows sheekada dhacday, journaalka lagu soo qoray, because magaaladu magaalo yar weeyaan. Ba laakiin siday wax u dhaceen yaa kuu sheegaya? Cirka maa kuu sheegaya? Anigii saaxiib kulama yihi, qof ma aqaano, ima taqaanid. So markaa waxaan ku dhahay nabarkii bogsaday xabsiga ah kasoo baxay. I said I don't want to talk about it, so stop forcing me. Dhiladii ku dhashay wase. So waxaan ku dhahay xabsiga kasoo baxay oo meesha iska joogo oo waxaan ku dhahay nabarkayga ba laakiin wuu muuqda, laakiin nabarkayga si fiican uma muuqdo. Unbaa arkay magaaladii ii wada qoqoslaysaba. Waa yaabanahay. Qof kasta "See tahay?" Waaba laysa salaamoyaaba. I'm thinking like, maxaa qaldan, maxaa qaldan? Xabsiga Norway waxa waaye TV fiirsanaya habeenkii oo dhan, habeenkii oo dhan. Anyway, marka ku daalan baa dhahay, maxaa qaldan? Waaba lislaamoyaaba islaantii, odaygii, ilmihii, waaba lislaamoyaaba dar ilmihii layga cushan jiro waaba igu soo ordooyaanba. Aniguna waa iska qalbi fiican oo mataqaana waa ujeedaa waxay sugaayaan, waa fiirinaya, ma fahantay? Laakiin waa iska salaamooya. Waxaan ku dhahay dan ama dhinacaana layga muraya, dhinacaana layga muraya, kii kale oo kii kale. Marka wiil baa jira magaalada degan oo saaxiib nahay oo waxaan ku dhahay saaxiib maa shukaansi, because whatever aan saaxiib dhahaa, mataqaanaa, in la shukaansanaya u haysatin balaa is shukaansatee. Saaxiib hadduu qofku dhaha, mataqaana, maaha macnaheedu la iswasayo. Aan saaxiib nahay magaalada degan. Marka wiilka hadda maalin horna idiin sheega, mataqaanaa, hooyadiis baa isagoo yaraa laga soo kaxaystay, dadaa soo kaxaystan, dadkii ay xumeeyeen. Ajaanib buu lasoo koray. Ajaanib markuu lasoo koray, reerkii uu kasoo cararay isagoo habeen sakhraansan. Masaajid magaalada ku yaalo rabay inuu galo, uu galay masaajidkii, maxaa dhahda, laga soo eryaday. Soomaali adduunka wuxuu ka necban yahay Ilaahay ma abuurin. Aniga iska dhaafay, mataqaanaa, wiilkii aba loo qoqosooyaaba. "See tahay Xamsa?"
Ma fiican tahay baaba la dhahoyaaba. Aniga iska day, waxaan ku dhahay wiilkii aaba la salaamoyaaba. Koo kaloo Jubutiyaan ahaa isagana waxaan ku dhahay naag iska dhigay adduunka ugu nacbanaayeen mataqaanaa. Marka la arko, "Oh, see tahay, ma fiican tahay," baa la dhahoyaa. Ani waaba yaabanahay. Saaxiibteen waxaan la dhahoya, "Hi Helen." Waaba yaaban, waxaan dhahay, "Bisinka, maxaa qaldan?" Unba habeenkii markaa seexda mataqaanaa, unbaaba iigu soo dhacday mataqaanaa in oo ilan show waxa magaalada iigu qoslaysa warka inay ogaadaan bara base warkay u sheegaya. Soo sharmuutada ma aragtay kuu sheegaya hadaa farta laga qirnimo maalin isku soo galnay reebtuusanka farta laga qirnimo tii farta goosatay sheekada inaa xasuusta ma aqaaniye umaas kuu soo galnay reebtuusanka. Marka unbay igu dhahday, "Hey, saatan fiican tahay, khayr caafimaad, maalidood baan gurigaaga imaado." Marka waxaa kasoo doontay, markaan bay igu tiray, "Dan baan kaa leeyahay." Haye, waayahay. Waa maxaan dhahdaa, ma imay dhihin gurigaan imaanaya mogtahay. Okay, bas guriga iska tegay, meeshaa iska jooga. Marka ma shaqeeyo gurigu waa marka waa dabaqa afraad. Markaad balkoonka taagan tahay waxaa hoosta maraya iyo magaaladuna waa magaalo yar. Meeshaasa waxaan ku dhahay ka arkaa oo aniga laftarkayga haddii la dhaho xalay maxaa dhacay mataqaana, waa ogahay waxa magaalada ka dhacay xalay, because hadda ka horba mataqaana koo Soomaaliya mataqaana dartee baa lagu xiray, because nin meesha kumuu dilinaba, laakiin xashiish buu watay moogta. Xashiishkii wuxuu dhigay guri agtiisuu dhigay. Booliska meesha imaadeen, booliska u sheegay xashiishku meesha yaalaa. Hadda anagasa sheegay qofna ima ogeen, laakiin maxaad ka qaadi kartaa weyn dhibaatadu. Anyway, yaa marka ugu daalina waxaan ku dhahay balakoonkaan fadhiya. Balakoonka markaan fadhiya mataqaana hoos maan eegay. Hoos markaan eegay waxaan u jeedaaba islaamihii magaalada oo dhan oo bacayaradooda guriga hoostiisa taagan. Albaakii galalalo galalalo galalalo. Vodkan markaan furto vodkan cabaya, ma fahantay? Waana waxaana xiranahay xaasid, no xaasid, no xaasid. Ani waxaan igu imanaya mataqaana qofkan Soomaali weeyaan, waxaan u qari ma aqaani. One thing about me, hortayda haddaa wax ku samaysay mataqaana oo hadda gaalku ii imaado oo igu dhaa maxay samaysay gabadhan, waan ku sheegaya aniga weligaa ha igu tashan adduunka intaad ku nooshahay mataqaana, aniga ha igu tashan. 100 maraa ku sheegay, Soomaali haddaad tahay waxba iskuma nihin. Soomaali haddaad tahay, I don't give a fuck about you. 100 maraa ku sheegay. Yaa marka ugu daalina maxaan dhaa umaan fiirshaba. Waxaan xiranahay marka wax yaroo gaaban baa xiranahay, rajistin yar baa xiranahay, rooba iska da-ooya, ceeryaan ceeryaana iska jirta, badho kulayl maahan, qabowna maahan. Unbaaba hoosta fiirshaba islaamihii magaaladoo dhaganoo waxaan ku dhahay baca yaryar iyo wax wadaanoo guriga hoosta taagan. Waxaas dhahay guriga qaldama garaacaya mise guriga garaacayaan, guriga garaacayaan. Waaba tararo tararo. Marka kaamirado baa jira mogta guriga cusub. Marka qof albaabka hoos kaasoo garaaca kaamirada ka arksa. Waaban fiirsha mise oo farduusa weji weyn. Aan dadka madax weyn, dadka weji weyn daba dhigan fahmi waaye, iyo dadka garbaha waaweyn le hoos oo yaryare. Unbaaba albaabka ii taaganba, unbaaba kamaradii madaxeyga ka arkayba. Haa, ma kuri maxaad rabtay? Anigana mataqaana no face no case aa la dhahaa. Dadku way dagaalamaan, waxbay iska celiyaan mataqaana. Dadku intay dagaalamay waxay iska celiyaan. Aniga Ilahay afka igu siiyey. Waxaan ballan kaa qaaday haddaa iga hor timaado mataqaana dila dagaalantay inaad far isaarnoo dhaqaaqdid, because hadalaa iskaga kaa celinaya. Waxaa u malaysaa inaan ku liqayo sheekaa ku hayse. Have you ever naag Soomaaliya weligaa mala dagaalantay oo sheed makaa istaagtay oo maku dhahday oo wadnuhu waxaa ku dhahay maku dhahay maystira Allah waa lagu cunayaa maanta, oo markaad dhahdana ma kala dhacday? Anigu dadkaas ahay, ma fahantay? Afka kanool taal baranbaro sheekaa ku heysee. Horteeda markaad taagan tahay mataqaana inaan ku cunayo camal aan kula hadlaya oo wadnahaaga dhahaya iga agbuxusa sheeka ku heysana. Anigu ma dagaalama, fahantay? Laakiin afka waa ka hadlaya. So anu no face aa la dhahaa mogtahay. So waxaan dhahay, "Naa maxaad rabtay?" Markaas wuxuu ku dhahay, "Hadaaya waan iga kula hadlayno." Oo markaas dhahay, islaamaha kale kula socdaana maxay rabaan? Habar yar dee waan kasaa booqanayna, maxaa waaye dad Soomaaliya nahanay, dad walaalo aan nahanay, adun baa dadka iska dhex saaraya meeshan bayba calaa cali galeen hadalbaa kama furaya. Saa waxaan ku dhahay, wax ma idiin sheega? Haa, war baa doonaysiin, warad qaadiina, anigu ma haayo. Albaabkan haddaa idinka furana sixirlooyin baa wadatiida. Waxaan ogahay warkan idiin sheegayo, because waxaan is ogahay inaan war badanahay mogtahay. Waxaan is ogahay inaan war badanahay, mafahantay? So waxaan ku dhahay, albaabkan haddaan kaa furana ood laba mar si fiican ila hadashana, waxaan ogahay warka dhan kuu sheegayo. So albaabka kaama furayo, waraad sii qaadid ma rabo, ma haayo. Markaasay warka haba maxaa saas noogula hadlaysaa? Ilaahay maad ka cabsatay? Albaabka inta baasha ku qabto ku dhahay, Liibaan ikhwaan waxsan Allaha ku siiya meel kale. Wallahi nasibee kuu sheegay, waana saqraansanay mugto xogaa cabi. Liibaan ikhwaan waxba ma hayo, Ilaahay wax kale meel kale ha ka gurido ma dhaha. Iyagoo yaaban tooyla joogtay oo uda la dhaho Norwegianeed mataqaanaa, iyadoon fahmaynin afka bay isku kaadiday siday u qoslaysay ku tahay. Ma rabin, uma baahni inaad ii sheegtid wax allaali waxaad dhehayso, wax allaali waxaad dhehayso dhan waan fahmaya ku tahay. Saa waxaan ku dhahay, maxaa dhahay?
Waxay dhahday wejiyadooda markaa xasuusto bay tirsa u qoslay, waa ooyay dhahday. Saa waxaan ku dhahay, Allah habar yar, anagu walaaltinimo, Soomaalinimo waan ku jecelnahay, ana liibaan iqwaan maya waxaad qaadid umadhaa mugteed. Iska dhaqaaqeen. Markay iska dhaqaaqeen, waxaan ku dhahay markii dambe, walaa waan idinka tegayaa, sorry guys, yeah.